Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, Mudane Eisenhower Naduma Makaka, oo safar shaqo ku yimi Somaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Malawi, oo ah laba wadan oo isku taariikh ah oo ay ka wada tirsanaayeen maxmiyadda Ingiriiska oo labada dalba xukumi jirtay, madax bannaanidoodana ay ka kala qaateen 26-kii Juun 1960-kii oo ay Somaliland ka heshay xornimadeeda boqortooyadii Ingiriiska, halka Malawina ay ka heshay 6-dii Julaay 1964-kii. Sidoo kale waxaa kulanka lagu lafaguray sidii labada dowladood u samayn lahaayeen xidhiidh qoto dheer oo walaaltinimo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wafdida warbixin ka siiyey horumarka iyo isku tashiga dowladda iyo shacbigeedu uu halkan ku soo gaadhay, isagoo xusay in shacbiga Somaliland aanu Afrika iyo caalamka toona ka helin wixii ay xaq ugu lahaayeen oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Malawi waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ee dalka loogu soo dhoweeyey. Waxaanuu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Maali. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca wafdidana waxaa wasiirka ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha dalka Maali, Master Martin Tom, iyo William Bambi oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Malawi. Somaliland ayaa waday dhaqdhaqaaqyo kor loogu qaadayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay wadamada Afrika, waxaana muddooyinkii u dambeeyey Somaliland soo caga dhigtay wufuud ka kala socday wadamo kala duwan, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Master Cusmaan Saalax Maxamed, wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya, Master Axmed Shide, wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, xubno ka socda baarlamaanka Kenya, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, Eisenhower Makaka, oo isagu noqonaya wasiirkii labaad ee ka socda wasaarad ka shaqeysa umuuraha dibadda ee soo caga dhigta Somaliland, kaas oo ka horeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, isaguna hore u yimi Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.